Ciidamadan cusub oo lagu xoojinaya howlgallada xasilinta iyo adkeynta ammaanka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maanta lagu soo bandhigay xarunta ciidanka, isla markaasina si loo dardargeliyo howlgallada lagu xasilinaya amniga magaalada Beled Xaawo iyo xaduudda aan la leenahay Kenya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka, Mudane Cusmaan Nuux Xaaji Macalimu, iyo mas-uuliyiin kale ayaa ugu tagtay booqasho iyo dhiirigelin iyo mahadcelin iyo inay u diyaargaroobaan shaqada xasilinta amniga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ugu horeyntii waxaa goobta kulanka ciidanka ka hadlay gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Xareed.
Walaalayaal, waxaad tihiin ciidanka xasilinta degmada Beled Xaawo, waxaad tihiin ciidanka dowladda Soomaaliya ee federaalka. Ciidanka xasilinta looguma talagelin inuu qof handada, inuu qof dhibaateeyo. Waxaa loogu talagalay inuu cadowga degmada ka qabto. Waxaa loogu talagalay nabadgelyo la'aanta ciddii waddo in ay magaalada ka qabtaan. Magaalada waxaa la rabaa in masaajidada si nabada loogu tukado. Waxaa la rabaa si nabad isbitaallada in loo aado. Waxaa la rabaa si nabada ganacsigii inuu u socdo. Waxaa tihiin ciidan qaran. Maalinkii yoomalqiyaamana waa lin weydiinaya mas-uuliyadda aad qaadeen. Shacabka reer Beled Xaawo ama shacabka Soomaaliyeed baad u qaadeen. Shacabka asaga waxaa inaad garab istaagtaan. Walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, mas-uuliyadda lin saaray oo maanta aad waddaan si daacadda u guto. Qabiil ha ku darina, ninkan baa saaxiibkay ha ku darin, sharci gacanta ha ku qaadanin, sharci gacanta ha ku qaadanin. Qof kasta oo Soomaali baad mas-uul u tahay. Waad maqlaysaa ninka kale oo ii sheega madaxda iine. Waxaa loo baahanya bara saabkaan kusoo dhoweyn rabaa. Waxaa loo baahanya mas-uuliyadda aad haysaan maalinkii yoomalqiyaama waa linkula xisaabtami. Maalinkii yoomalqiyaama waa linkula xisaabtami.
Gabadhiina waxaa ciidanka xasilinta amniga degmada Beled Xaawo la hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka, Mudane Cusmaan Nuux Xaaji Macalimu, asigoona sheegay in loogu baahan yahay in ay labalaabaan howlgallada lagu xasilinaya ammaanka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo, Mudane Cusmaan Nuux Xaaji Macalimu, ayaa sheegay in degmada lagu arki karin ciidan aan ahayn ciidanka xasilinta amniga ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Amarka aad fulinaysaan waa amarka dowladda. Lama rabaa marka wax kale oon jirin in lagu darsado. Waxaa tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Degmada Balaxa oo shacabka degan waad aragteen markaan hadda imaanay say dowladdu u jecel yihiin, noo soo dhaweeyeen. Waxaa laydinka rabaa waxa xasilinta aad u tihiin waa degmada shacabka jooga inaad mas-uul ka tihiin, inaana xabad lagu dhex ridin, ciddi ku ridaysa inaad tilaabo ka qaataan. Waxaan idiin sheegayaa ciidankan nimanka hadda Madheero dhex galay hala weeraro dowladda ma soo amrin, annagana ma amrin. Hadda dowladda hala weeraro weli maydin tiri, annaga maydin niri weli hala weerara. Saakii ayagoo magaalada biil iyo ka qaata oo maxaan ku rahdaa qaadkooda iyo qashinkooda waxooda ka gata, soo saldhig xabad kuma aysan bilaabin. Ma gacmaha laga laabtay? Waad la dirirteen, nina waad ka disheen, labana waad ka dhaawacdeen. Waxaa hadda dariiska linkugu dhiibi maaha ayaga kaligood maaha. Degmada Balaxa waxaa gacanta ku hay dowladda Soomaaliya, adinkaana mas-uul kaga ma laydinku dabagalay. Mar dambe taliyihiina la weydiinayaa. Waxaa laydinka rabaa amarka ladin siiyey inaad qaadataan. Kenyana waxaan u sheegaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku gabanaya oo maxaan ku rahdaa ee ka soo arbushaya saldhigga Balaxaawa, sax ma ahan arrintaas. Madaxda Kenya hadday ku og tahay, waxaan samayn doonaa in halkan aan ka arbushno annagana. Madaxda Kenya waxaan samayn doonaa haddii arbushkaas ay amar ka qaadan weydo inaan halkan ka arbushnaan samayn doonaa hadday amarkaa fulin weydo. Waxaan ugu digaynaa dowladda Kenya, deris baan nahay, waxaan ilaalinaynaa wanaagga, waxaan ilaalinaynaa nidaamka, nidaamkaa ilaalisa. In saldhiggeeda laga looga noogala soo baxo oo nagala soo arbusho ma yeelayn, waxaan u dulqaadanaynana ma aha. Kenya deris baan nahay, derisnimada ha ilaalisa. Hadday ilaalin weyda, waxaan amrayaa ciidankan inay Nairobi ka casheeyaan.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shikir, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.